Dhegeyso qofkan
Sharma Boy ma rab, ma u baahno, lacagay haysataa wallaahi.
Hee, muxuu rabaa ninku? Muxuu rabaa ninku? Hee.
Wuxuu ku lahaa ninkan qofkii inii saarnaa iga deji because sumburaac buu ahaayo, isagu u sumburaacaya.
Haa, in adeer soo qabso, maad garanaysaa inanka?
Iisa yara dhiibtaan aragtidayda ka dhiibtay.
Haye.
Waan cararaaye.
One second, one second, walaal, one second.
Haye.
Iska deg, waan u sheegay.
Haye, inaadeer.
Inaadeer, one second.
Haye,
Waan u sheegay.
Inaadeer, one second. May waan degayaa.
Suga noo sheegay.
Inaadeer, one second.
Sug caaliya dee.
Inaadeer, one second. Boqoradda waa ku salaamaya adiga iyo hablaha kale boqortooyada daaqada saaranba.
Kaa qaadna inaadeer.
Inaadeer, rag waxa jira magacayga markii horena Samakaab qaadan jiray, qolalka hablaha soo dhex fadhiista, imanka eyga Dhalay ma hadlayo, waa nin baa ku dhex jira, magacaygiibuu wataa.
Soo fadhiista.
Dee hadal ku dha.
Haa, waan soo qabtay ba inaadeer, waan soo qabtay, laakiin ma soo qabanay mar dambe inaadeer, ma soo qabanay, waan tuuraynaa insha Allah.
Xaal la qaaday inaadeer Sidaa aan idiga dhex galay waanaad ku mahadsantahay.
Haye, inaadeer.
La inankan waa
Aad
Haye, inaadeer.
Dhammaan reer Sheekh Isxaaq baan ku salaamay.
Dee mid kalaa wata mid kalaa watay nala jooga caawa galabtoo dhan.
Ah, salaamay, haye, salaamay, haye.
Qof kalaa watay.
Qofkan kale la hadlaya haddana naga raallahaw, maxay heeday?
Maya, maya.
Haa, raali inaadeer, waan tuuraynaa, waan tuuraynaa inaadeer.
Haye inaadeer, aad bay salaamay, haye.
Haye inaadeer, haye, haye. Ku soco noo dar.
Magaciisa qofka loogada qofka sita ka tuur maxay
Loogadu sitaa, magacuu sitaa, isku mid bay ahaayeen wad.
Maxay bes.
Daawo qaban dagaal reerkaa baa jira, dagaal hooseed bay isku wadaa raggu ya.
Haa, mayana tuur inaad ka tuur, waa run, waa rune. Maxay heeday qofku hadduu soo qabsan? Okay, maxaan daaraa haddaba? Tagtay ayaa ku tagay.
Horta Saara, codka ragga Sahra may ku bukootay? Sahra, maxaad la carartay? Wiilanka waxbuu inoo sheegay u degay.
Abtigeed baa soo koray, way car.
Namabay garanayn marka hore. Heesta inoo shitagtay horta yaa ku tabay?
Tag ee hees.
Adaa tale xumo sameeyey, inta hore inooga daar, marka dambena falanqadaynu saa ugaga soo goyna. Mrs Wall saas naag saaxiibadeeda waxay soo cuntay, ay soo maroojisay, ay u taag weyday naagta leefleefaysa. Khasay caleyg naa Maraykanka rag ma joogaan miyaa?
Naade Mrs Wal cid ka xiiratay weyday, soo ma ogid se ciyaalka saartay.
Haa, way baariday, way baariday.
Ina yar bay iska dhigdhigtaa dee, beebi beebi bay iska dhigtaa carruur.
Xitaa Cabdilaahi Duuflo dhulka ka taagay baa laga soo diray, ma garato, saas uga soo go'ay. Allah ninka xalkuma.
Carruur bay iska dhigtaa, laakiin naagta waa
Shaashaday garaacday. Hee. Tacab walahi, tacab bay ku kelisay sii daadee.
Takoortay.
Haddaad takoorto soo hoyanba weyday. Tala xumaa saameeye taagtaye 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 hortayaa ku samey sahreesta jeceshay.
Horta yaa ku
Ku samey.
Na maanta saariya isku qorsata Saara Dahab. Waa adkaatay saari. Na bali qorshaha la holeysa dahab.
Tagtaye tagtaye
Caleeg caleeg.
U gal baan isiri.
Malyuun guul, malyuun FIFA, malyuun soo qara FIFA, malyuun.
Saabirin u gal baan, saabirinay mahadsanidaan. Haddaan u geli karaa.
Na naagtani sidii magool bay u heesaysaa be.
Waa naag cod macaan.
Haade waa naagta Nairobi joogta, Shukri bay magaceeda saxa waa.
Wallaahi magol magol codkeed walaa.
Waan tabashiyo.
Allah Sharma Boy.
Waan tabashiyo dhib jirin.
Ka waran. Maxaa nin isku ciyaaraya? Uma Cumar boqortooyo ku salaamayaa. Ee.
Garaaday noogu sheergaray hubeys. Waan tirsiyo dhib jirin.
Waa run walle, madaxay ka ciyaartay islaanta yar.
Haa wallaahi, waan tirsiyo dhib jirin.
Hee. Hee.
Way waan tirsiyo dhib jirin.
Xanjirin, xanjirin.
Goysay, goysay.
Kuu talaalay. Goysay. Turaantura haddaad ku faantay. Malyuun ba hadlaysaa.
Thank you, Nada. Tagtaye sharmay hortayaa ku tabay, way ku tagtay, kuma tabin, way ku nacda uf.
Sidaa haddaba falanqada saaxiib. Wabilaahi tawfiiq.
Wad haddaba ku soco haddaba. Hee. Horta gabadhan maada qaadan holcisa mise waxaynu dhiibnaan afjanno?
Iga horgeysay waa hablaha iga wada.
Afjanna qaado. Naa afjanno. Sila idii dhiibay muudka ku dhigay.
Qabaayo waan cararaa, soo ma ogid dib meegalay dhiibi waaye.
Haya, qaada hadda, had qaada.
Naayahe, waxaan kuu sheegayaa horta Malyuun inankan yar dib waaba ninay kala tageen oo awlaadi ka dhaxaysa, meel kala mari maayaan, laakiin ta cid guursata weyday ee cid la hadasha weyday ee raggu ka qashaafaan ee carruurta iska dhigta ha isa saarsaarta walaala. Beritooleba waxaan ku leeyahay wiiga tegay bay odhan, halkaas oohin la soo fadhiisan adkaatay. Naa xilli may kala tageen boqorada?
Beri hore, dhowr bilood ka hor baanu kala tagnay tir, laakiin way iska aamusnayd, miidiyaana may soo gelinin. Maalinta dhaweydu naagaa la jaasjaasaya luuqa loogu diray. Markaa waxay tiri ani wiilkaas waa carruurtayda aabood, waana kala dhammaanay, waana kala tagnay. Ma fahantay? Luuqa igu soo dirdirina, ma fahantay? Anu subaxiiba waan arkay clipka soo duubtay.
Allabaaye, wax laga tegayba ayay ka qaraabatay Mrs Wall, adkaatay.
Haddana naa kale ayuu la soo heesayay, magaceedii muxuu ahaa? Magaceedaan ilaawaybe. Tuu afka la soo duubtay, afka duubnayd.
Allabaan waxaa
Tu kale, qaar kaleu la soo duubiyay fiideo.
Dee waa fanaan, ma fanaan baa axdi leey? Axdi ma laha fanaani.
De miyuu miya ma fiidiyoyaha?
Afka la iska dhunkanay, kii afka la iska dhunkanay, maxaad soo qaadi weydeen?
Waan soo qaadnay, waan soo qaadnay, waa kane. Marka markay fiidiyoyadaasi socon waayeen, gabadhan oo dantay oo sagxadda siyaasadda ka baxday oo sagxadda TikTokta ka baxday oo qarxi weyday oo malyankii gaari weyday oo xoodxoodhay oo daayeer leef inuu daayeer leefleefi moodo oo xaaladuu jeexjeexeen ayuu qabsaday, ma garatay? Ayuu helay.
Adkaatay, adkaatay.
Saa noqotay.
Wuu qamunyeestay, wuu qamunyeestay, adkaatay fogaan walla ilaahay
Haye, layska sii dhereg, layska sii dhereg.
Waa istaahil walaasheed. Ku soco.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, alaykum salaam nana.
Hablaha waa idinka qaada, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan leeyahay Waa u jooday dee, waa u jooday inanka yar dee waxa uu xoogaa wuxuu isku dayayay inuu Malyuun gelgelo, laakiin Malyuun naag la gelgeli kara maba ahanba.
Waa ka qadnay.
Naagtan waa naag.
Haa, malyu waxaa la yidhi Malyuun iyaday ka masayrtaa, door horey ka masayrtaa la yidhi, markaasaas ahaan buu usoo ceshtaa la yidhi, ma garatay?
Ha maya, naagtani waa naag adag, waa naag maxaan ku dhahay ilaahay karti u dhiibay.
Strong women weeye.
Dee, Iskumaba ahanba, isku levelba maaha inaada isku levelba maaha, ma ogtahay? Soo marka wayba Intaas inay la joogto, intaas inay la joogto wayba ku qaldaneed baan baleenahay.
Aad iyo aad.
Inankan yar iyo dee gabadhani isku levelba awalba maba ahayn. Marka dad waxaan u jeedaa daaqada soo saar saaranaya arkayo meelaha wax ku wadwado. Dee inantan inankan asaga unba hadda dhoola tuska iyo waxaan waday ayadu dee wayba qofka ma ogta qofka markuu
Oo saddex jeer buu live soo galay maanta, saddex jeer buu live soo galay, may ogtiin?
Inaadeer muxuu yiri?
Ma ogidin.
Inaadeer muxuu yiri? Muxuu sheegay? Muxuu sheegay? Muxuu sheegay?
Bustuu soo waday, busta yar buu soo waday, dhinac buu iska cawlay, dee wuu iska maaragtay, dee wuu iska sheekeynay, wuu iska hadlayay, ma fahamtay?
Hee.
Qalbadaas ka jaban.
Inaadeer maasha Allah, sii wada, sii wada, mud baan idiin gelayaa, meel yara buuqaan ku jiraaye, halkaas ka sii wada.
Haya Baay, haya, qaado holciso, qaado.
Falaqa kalaan wataa. Naa boqor.
Yaa. Hee qaade.
Anigu falaqa kalaan wataa.
Markaan tan dhammayno, hay.
Horta falaqooyinkii oo dhan saasay iskugu soo daba dhacayaan, waa isku soo daba
Maxay intaa wadataa naasi taataaba?
Waa isku soo wada daba dhacayaan.
Doolciisa soo baxaysa.
Asha mid sii fog maahe, laba xabuu mantay ka taataabanaya, ma fahamtid?
Hee hee.
Waxaa dhacday reerkii Isaaqa ah, reerkii Daarad waa usoo fikireen.
Hee.
Waxay ugu soo fikireen, waxay dhaheen: "Haye, waa soo maaha, haa, maalin walba falaqaana laga keenaa, haa, way qosqoslaan, haa, waxaan ku leeyahay way baashaalaan, haa, way farxaan, soo maaha, haa, maxaa xal haddaba?" Waa u fikireen jig yaa 30 cisho loo fikiray, maxaa reerkaa kuli maalin walba daawaha iyo waxaan ku leeyahay reerkii Daarood maalin walba weelkana lagu xashaa. Haye, waa usoo fikireen reerkii Isaaq baa usoo fikiray. Halkan bay ka carareen, waxay dhaheen: "Soo binti adduunyo maalin walba naguma qososho, haa, soo ma tiraahdo diira diirata iyo dubato baa reerkii cuntay, haa, maanta waynan qalbada jabinaa." Waayahay, qalbadda haddaba meel xun bay ka galeen reerkii Isaaqe. Ilan in yar oo naxitaana ma yaqaanaane, inan yar oy dhaleen oo beebi saqiira oo dhakhtar ku jirta bay bahal foosta ah afka ka soo geliyey. Waa ta la isku soo wada yaacyaacay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa ta binti lagaga ooyey, waa ta inan kaloona iminka aan rabay magaceega inaan sheego lagaga ooyey, waa ta reerka la isku wada yaacyaacay. Waxay yidhaaheen daaxaad.
Waxaa side saaray ma aha fooste, waa naxriin, dad bay ka nixiyeen, ma garat. Talabaad inantu mabay bukina saaka layfay ku jirtay, anigu layfkeedan daawanayay, saako dhan layfay ku jirtay.
Waa dad bay ka nixiyeen, haa. Te anigu saaka inantu iyadoo dhagaysa baqarad, saaka iyadoo inantu leef ku jirto oo maasha Allah baan dul maro markaas.
Dhaweyda ka baxay life. Si fiican de way xanuunsanaysaa, waa loo jeedaa, dhakhtarkii ku jirtaa, way xanuunsanaysaa, Ilaahay caafiya. Laakiin si wacan reerkooduna dee reerkooda waxa weydiisato, laakiin inay dadka laga nixiyo oo xitaa anigu inantii codkeeda la daaraya waan wacay, ha, waan wacay inantii oo waxay tiri dee codka aniga saasaa la iigu soo sheegay, ma fahantay? Inantii anaa weydiiyeyba Fatxaa. Anaa saaxiibanimay.
Daarood ma taqaanto. Waxaan ku leeyahay
Marka gabadha laakiin lifekaba kama baxdabe.
Haa, reerkii horta qol weyn baa lasoo balaaliyay, Ilaahay baa weyne oo halkaas.
Haye, tanaan ku soconna haddaba, sug, taasi way dad iska xanuunsanaya waxaase naa holciso noo shid codadka walaal. Taasi waa de dadkii unbaa si kale oo dhowr jeer bukiiskaasi soo noqnoqday. Xitaa mar way markii la yidhi waa loo tegayaana waaban labanaya la iska joogay tir, ma fahantay? Annagaaba islayn berri aad u tagtaan markii maanta qalbada nala jabiyana lagu cidi uma tagto, Soomaalidu waa dad xun. Anaaba islahaa isin bay taalaa, dhakhtar isinahoo berri aad u tagtaan aniga inan kale. Marka markii la yidhi waaba caafimaad qabtaa, dee waabanu nafisnayba, waayo Yurub ciidina isma helin. Haa, malyuunmaanka
Gacan baxnaadee waaye. Horta Soomaaliya soo dhawaada, shaashadana noo garaaca walaal. Halkan yaad maanta ka soo dhacay? Waxa ka soo dhacay, Allahu mustacaane, Malyuun iyo qoyska, horta qoysaskii faamilkii TikToka reerkan maxay yahay Sharma Boy iyo Malyuun. Anigu horta dad aad dadka ugu faraxsan baan ku jiri jiray. Waxaan ahaa dadka, ma garanaysaa, mar walba qoysaska, xagga qoysaska, maadaaman anigu gabadh marwe ahay, halka qoyska marka qoys la arko waad ku farxaysaa, qoys welibana dhalin yar oo isku faraxsan. Haddaba gabadha horta qoys kastaba dee sibuunbay u wada dhaqmaan, laakiin labadan qof markaan anigu shakhsiyadooda dul istaago, ninka laguraa Sharmaboy si waa iska yar dhalinyaro, laakiin gabadhani iyadoo iska dhalinyar ayaa haddana miisaanayd ood arkaysa gabadh miisaaman oo hadalkeedu kala go-an yahay, oo waxaan kuleeyahay hawsheeda wadata, oo maasha allaaya, oo waxaan kuleeyahay inta ay baraha bulshada aynu joognay wax ciirciira xataa kumay jirin. Waxaa la yidhi markaad qofka falanqaynayso waa inaad intiisa sheegtaa waxaad ka aragtay. Malyuun waxay ahayd in maasha Allah tabaaraka Allah, horta inan ku dayasho mudan weeyaan. Gabadhaas waxay ahayd gabadh yar oo xagga da'da dhalin yar, laakiinse gaanjibada, dadka gaanjibada ladhaa ayay korisay. Maan arag intii baraha bulshada aan joogay. Hadda iminka muddo waxaan joogaa un 6 bilood ee baraha bulshada. 6daa bilood ee baraha bulshada jooga, adigu iska soo ururin baan ka hadlayaa iminka, qaar badan iyay oranin maxay yadii Holcisay maxaad ka wadaa? In badan baan joogaa, laakiin soo ururin.
6 bilooda.
Lix adu soo ururin baan ka wadaa, marka laysku soo ururiyo intaan ka maqanay laga reeba dee walaal, ilan ayaamaha qaar baanan joogin marka dee maxay cabdiyimaado aniga maqanayd ogtaye. Calaa kulli xaal, waxba yaan hadal idinku daalan Soomaaliyey. Gabadhaasi maan arag wallaahi Iyadoo sheekooyin ama ninkeeda nin is haystaan ku dhex dhelmalatay, ama iyadoo waxaa jira naagaha qaar ayiya oo wasakha oo idhaa waana la qabaa, haddana iyagoo la qabo oo welibana dee labadooda malyuunna milyan bay haysataa, isna milyan buu galay. Naagaha milyanada galay waxaabad moodaaba baawar inay sameeyaanoo intay qaadaan bay qolalka ragga ku meeraystaan, iyadoo marwe oo la garanayo oo ina hebel loo garanayo oo hebel qabo oo fanaan hebel qabo oo iyaduna ay milyan kala haysato ayaad arkaysaa iyadoo mid kale hoosta kaga jirta, iyadoo halkan kala dhex marmaraysa. Dee dumar badan oo xaaladaha iskaga jiraa way jiraan. Inantaa waxaan ku ammaanayaa maadaamay falanqadeedii maanta na soo martay Malyuun, hadda waa Malyuun Sandheer. Inanta markay qoslayso ilkaha yare dabarkaana leh, hadba luquun dhaqaaqdaa, hadba sinuu dhaqaaqdee, markay xataa wallaahi markay iska soo duubaysa xafladaha. Anigu inta badan inanta Malyuun way soo maraa kilibkeediyo inan yaroo waxaan ku leeyahay kaala arago si yaru degano heestay qaadana maad aragtay, maasha Allah tabaarakallah ah. Markaa ma arko iyadoo qolol qabsanaysa nimankaa imika caancaankaa. Dee waxaa jira inantu waxa laigu uri waa qolamay tahay horta inanta isaxa inantu dee kolley ilmaadaradeed way jiraan.
Inantu Waa Mareexaan, waa Mareexaan inantu dee, laakiin.